الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ilaaha mahadle tabaaraka wa tacaala, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Ilaahgiina waafajiyey jala jalaaluhu inaan soo gaarno shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo camalkii basiidka ahaa aynu sameynay fi shahr Ramadaan, fi hada shahr almubaarak. Maanta waxaan maraynaa 20 19, 19 beri ayaa inoo dhammaatay. Caawa waxaa laga yaabaa inay noo bilaabato cashara alawaakhir. Walaalayaal, Ilaahay u mahadcelino. Dad badan Ramadaankii hore lasoo dhaafi jiray tamaninayey inay nala soomaan Ramadaankan ama qorsho un mucayana wax u dejin jiray ayaa maanta waxay ku jiraan taxta alard oo Ramadaankan soo gaarin, qaarna ay soo gaareen laakiin aysan dhammaystiran. Waxaa ka mid ah walaalkaygii qaaliga ah ila dhashay, isku hoy isku aabanahay, Isxaaq Macalin Ibraahim, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, uu geeriyooday 12 min hada shahr. Intii Ramadaanka u bilowdayna waxaa weeyaan xanuun baa hayay, soonkii kama usan faa'iidaysan, isbitaal uu ku daba wareeganayay. Akhiiranna Ilaah baa oofsaday subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu rabay inuu nala soomo Ramadaanka u dhammaystirto, uu nala ciido, wahaakada. Qof kastana saasuu iska rabaa. Laakiin walaalayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyey calafkaas Ilaah uuna siiyey jala jalaaluh, waxaa la rabaa inaan yani ka faa'iidaysano muddada kooban aynu haysano. Hadda cashara awaakhira noo bilaaban doonto, 10kan beri Allahu aclam inaan dhammaystiran doonno iyo in waxa weeyaan aan dhammaystiran doonin, alcilmu cinda Allah. Maanta qofkii nool beri ma noolo. Laakiin walaalayaal, maadaama Ilaahay uu calafkaasina siiyey inaan noolaano oo cashara awaakhir aynu soo gaarnay, maxaa nala gudboon oo maxaa ugu wanaagsan oo waxa weye aynu Ilaahay ugu dhowaano jala jalaaluh, khaasatan fi shahr Ramadaan, khaasatan fi hadihi alcashar awaakhir? Ma axaadiistan akrinaa? Ma ducadan badinaa? Ma soonkan sii wadnaa? Ma qiyaamileylan ku dadaalnaa? Maxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay in bishaan loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala? Bal salaf saalix maxay ahaan jireen? Maxay ku dadaali jireen, ay samayn jireen, ay waxa weeyaan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaan jireen bisha Ramadaan diin la gaaro? Walaalayaal, afdal ataacaat, taacada ugu wanaagsan iyo waxa weye khayrka ugu wanaagsan bishaan la sameynaayo waa qiraa'at alqur'aan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan marka nafteydan ku baraarujiyo, walaalihii kale aan ku baraarujiyo, walaalayaal, inaynu dadkii wanaagsanaa tubtay raaceen inaynu iska raaraadino. Ma gaari karno, laakiin inaan raadino waajibna saaran weeye. Calaa sabiili almithaal, waxaa maqalnaa dadkii fiificinaa inay Qur'aanka hal maalin ay ku dhamayn jireen. Bacd dadka saxaabada qaar ka mid ah in hal rakaca Qur-aanka ay ku dhameeyeen. Marka annakana talow ma dhamayn karnaa maalintii 10 ajzaa, 10 juz ma akrin karnaa maalintii? Haddaynu akhrino 10 juz, 24-tii saacadood aynu haysanay imisuu naga qaadan karaa 10-kaas juz? Imisay qaadan kartaa saacada? Yacni kam yastaqriq alwaqt? 10 ajzaa meeqa saacadood uu u baahan yahay inaynu dhammaystirno? Dayib, hami sare ma leenahay oo 2 beri ma ku dhamayn karnaa Qur-aanka? Labada beri, yacni 15 juz maalinteena inaad akhrisid, meeqa saacadooduu qaadan karaa? Misweydiinay. Hami sare ma leenahay? Dee midda ugu dambeysa weeyo, maalintii hal mar ma dhamayn karnaa? Ama haddaan maalin kasta hal mar aanan dhamaynayn, fil cumri, sanadka cimrigaad intaa nooshahay, masku dayday In hal maalin Qur-aan ku dhamaysid. Haddaadan isku dayin, isku day. Markaad dhamaysidna, waxaad khayr iyo nicmo iyo barwaaqo aada la kulmi doontid ila soo sheergaray, ama qofka walaalkaa adig kula mid ah oo kaaga baahi badan in waxa weeyaan khayraadkaas iyo barwaaqadaas uu helo u sheego, ku buraaruji. Walaalayaal, Qur-aankoo hal jalse lagu dhameeyo khayr cadiim wax la soo koobi kara ma aha. Yaa turaa meeqa saacadood uu u baahan yahay? Marka waxaan haysanaa 24 saacadood haysanaa, imise saacadood u baahnaan karaa marka Qur-aankii? Yacni sida wasadka ah dee waxa weeyaan tartiib marka loo akriyo oo si wanaagsan loo akriyo, dee boobsis iyo howl kale uusan ku jirin, waxaa la dhamin karaa Qur-aanka 10 saacadood gudahooda. Yani juskii wuxuu u baahan yahay 20 daqiiqa, 20 daqiiqo. Juskii 20 daqiiqa haddaa akhriso, saacaddii gudaheed waxaad akhrinaysaa saddex jus. 3 10 ku dhufo waa 30. Waa midda ugu fiicanoo de waxa weeyaan yacni u tartiibsan, qof kastana uu ku dhamayn karo. Ama qofkii juskii akrinaya dee maxay ahaydo 10 daqiiqa ku akrin karo, kaasi wuxuu u baahan yahay 5 saacadood ama reerreeb adi ilaa 6 saacadood u baahan yahay. Bacda alfajr uu bilaaba, duhurkii waa ka farxalana. Markaad marka hal jalso Qur-aanka ku dhamaysid, walaal, xaaladaada iyo noloshaada waxaa iska bedelayo iyo saad noqon doonto fiiri. Wallahi burhaan badan aa la arkay. Midda kale naga maqan waxa weeyaan anniya. Walaalayaal, salaata duhur afar rakaca la tukada, salaat alcishaana waa afar, salaat alcasr, salaat almaqribna waa afar, salaat alcasr waa afar, waduhr waa afar weeye, cishahana waa afar. Ayib, cisho markaan tukanayo afar rakac waa afar rakaca waa kama waqti badna, laakiin maxay u kala duwan yihiin? Duhur inaad tukanaysid biniya waa inaad niyeysataa inaad duhur tukanaysid. Casrka markaad tukanaysid waa inaad niyeysataa in salaat alcasr aad tukanaysid. Cishaha saas oo kale waa inaad niyeysataa inaad cisho tukanaysid. Laakiin hiya hiya afar, arbaca, arbaca, afar rakaco, afar rakaco. Qur-aankana khatmo kasta waa inaad u niyeysataa niya mucayana. Dadka hadda mathalan, cala sabiili mithaal, alruqya sharciya, meelaha qur-aan saarka oo kale, dadku waxay dhegeystaan ruqya sharciya oo dad imaam salaad tujinayo oo salaada Qur-aanka u akhriyey aa lasoo aruurina, wattabicu maa tatlu shayaatiin wa ilaahukum ilaahun waaxid. Aayadihi lasku keekeenaa, qofkii xanuunsanaa aa lagu dul akrinaa ama lagu shidaa, u dhegeysanaa, soo maa? Marmar waxba uma tarayso, waxa weeyaan waxba isbeddel ma dareemayo. Way ka duwan tahay marka ruqya sharciyada oo ninka raaqiga ah dadka Qur-aanka saaro ugu talagalay, u fadhiistay inuu duubo ruqya sharciya biniyati shifaa, inuu Ilaahay dadka ku caafiyo. Wuu ka duwan yahay kan kaleo iska akhriya, caadi iskaga akhristay, way ka ta'hiir badan tahay. Saas daraaddeed marka walaalayaal, hal khatmo hadduu Ilaahay ilmana siiyey aan ku qaybna ilmihiina u niyeysano. Hal khatmo mawtidii dhimatay aan u niyeysano Ilahay inuu qabrigooda waasa uga dhigo, oo Qur-aanka waa wada duco, waa dikri. Hal khatmo aan u niyeysano Ilahay inuu nagu hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Hal khatmo aan u niyeysano inuu Ilaahay jala jalaaluhu umuurteena adduunya aakhira ku islaaxiyo. Hal khatmo aan u niyeysano haddii deeme iyo culeyse ayna saaran yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacala culeyskaasi nagaga qaado. Hal khatmo aynu u niyeysano biniyati shifaa, inuu Ilaahayna caafiyo, quluubta noo caafiyo can alghilli walxasad, jismiga noo caafiyo can alamraadi kulliha, sagiiriha wa kabiiriha. Marka walaalayaal, niyadaasna insha Allahu tacala waa idinku baraarujina. Wabaaraka Allahu fiikum. Ilahay towfiiq hana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.